بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan waxaas ku saabsan yahay khatarta been sheegidda. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Waa aayadda 119 ee suurati Tawba. Aayaddan macnaheeda waxay tahay naqda kuwii run sheegaayey, waxay ay ku hadlaan oo run ah iyo waxay howl qabanayaanne oo run ah, iskana ilaaliya beenta, ha yaraato hana weynaato, ha badnaato amase ha koobnaato. Waayo beenta waa sababaha waaweyn oo Ilaahay qofka markuu qofkaasi been ku kaco oo ka xayiraayo hanuunsanaan iyo tawfiiqdana aan waafaqaynin. Bimacnaa qofkii beenlow ah mar kasta waxii tawfiiqda waa ka fog yahay, wixii hanuunsanaanta oo kheyrkane waa ka xayiran yahay. Qaala tacaala: ina Allaha laa yahdii man huwa musrifun kadaab. Ilaahay hanuunis ma waafajinaayo qofka beenta badan. Walaalayaal, xaqiiqada markaan isku sheegno, hadda qalabkan oo loo isticmaalayo la xiriirka bulshada, waxyaala badan oo been la isku gudbinayo ayaa jiraa ee ha laga digtoonaado. Waayo beenta waa hal abuurkii shar kasto, waa bilaawgii shar kasto, waa asalkii shallaay kasto iyo xumaan kasto. Cawaaqibtiisana aad ayay u badan tahay oo foolxuma ayay keenaysaa. Ilaahay waa nooga digay, kitaabka Qur-aankana waa lagu caddeeyey, sunnada rasuulkana waana loogu digay in beenta ay khatar tahay. Waayo beenta waxay ka soo horjeedaa iimaanka, waxay lid ku tahay iimaanka. Waayo iimaanka waa wixii aad amintay oo qalbigaagana ee ku qiratay. Beentana waa wixii ka soo horjeeday, waa wax aad inkirtay oo xaqiiqadana ka oroday. Qaala tacaala: ina Allaha laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Ilaahay ma hanuuninaayo, hanuun ma waafajinaayo qofka beenlooga oo kaafirka ah. Jumlad kooban oo suubanaha nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaadee oo beenta kaga hadlaayey wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iyaakum waalkadib, faina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, walaa yazaalu alrajulu yakdib wayataxara alkadib xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Suubanaha xadiiskan wuxuu noogu sheegay iska ilaaliya ayuu yidhi, waa idinkaga digaa been, waayo beenta waxay idinku jeedisaa, idinku socodsiisaa faajirnimo, faajirnimadana waxay dadka geysaa naarta. Qofka beenta sheegaayo oo beentii ku soconaayo, Ilaahay agtiisa waxaa loogu qoraa beenlow, beenlowna ahlu naar waayo. Fatajannabuu, ka digtoonaada beenta, fii axwaalikum wa fii acmaalikum, waxaad ku hadlaysaan iyo waxaad howl qabanaysaanba, xataa hawshiina been ha dhexgelinina. Beenta jumlad ahaan, isku duub ahaan waa xaaraan. Haddii la kala qaadana tafsiir ahaan oo la tafaftirane, macnaha siday naqanaysaa. Kow, beenta waxaa ugu xun, ugu khatarsan, ugu dembi weyn been laga sheego Allah iyo rasuulkiisa. Qaala tacaala: faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu lmujrimuun. Suuratu Yunis, aayad 17. Yacni dulmi weyn ayuu golobsanaa ninkii Ilaahay been ka sheego iyo aayaadka Qur-aanka been ka sheego. Ninkaasna mujrim waaye, weligiisana ma aflaxaayo. Wa acdamu cuquubatin fi ddunyaa liman kadaba cala Allahi fainahu laa yahdiihi Allahu ilaa tariiqi sawaab. Ninkii Ilaahay been ka sheego weligiisa jidka toosan maku hagaagaayo, waayo Ilaahay ayuu been ka sheegay, cuquubadii adduunyada waayo keliya. Qaala tacaala: ina Allaha laa yahdi man huwa musrifun kadaab. Wa ama cuquubatu alaakhira, aakhira maxaa sugaa qofka Ilaahay been ka sheegay? Qaala tacaala: waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu ljaxiim. Dadkii been ka sheegay aayaadka Ilaahay, jiritaanka Ilaahay, waxdaaniyada Ilaahay oo been ka sheego, asxaabuuljaxiim waaye, walciyaadu billah. Beenta waxay soo dhexgeli kartaa mucaamalaadka bini aadamka dhexdooda maro. Sidaas darteeda qofkii oo mar walba oo run raadiyo oo run ku dhaqmo mucaamalaadkiisa, Ilaahay waa u barakeehaa waana u kobcinaa wixii hawshaasay as runta kaga sheegay. Qaala sala Allahu calayhi wasalama, subanaa wuxuu yidhi: albaycaani bilkhayaar, wax kala gadashada waa akhtiyaar, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Fain tafaraqaa wabayanaa buurika lahumaa fii beycihimaa. Haddii waxaasta kala gadanayo oo labadaba runta isku sheegaan oo wax ceeb la qarinayo aan jirin ama wax oo sicir been abuur aan jirin oo raallina iskula naqdaan, Ilahay waa u barakeey. Wain kadabaa, haddii been isku sheegaan, wa katamaa, wax ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihimaa, barake Ilaahayna beeci ayagaas dad labadaas dhexmaray oo been abuurna ku jiray, barakada Ilaahay waa ka tiray. Beecaas baraka ma leh, waxay ka helaanne wax ay meel ku gaarayaan maahan. Walaysa alamru yaqtadii calaa maxwi lbaraka faqad, baraka beelnima meesha ka imaanaya keliyare maahine, beentaasay beeca laga sheegay arrinta waa kasii weyn tahay. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama: halaatatun laa yanduru Allahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yuzakiihim walahum cadaabun cadiim. Saddex qafood Ilaahay ma arkaayo wejigooda, u jeesanaayo, walaa yuzakiihim, waxay camal qabteenna ma bogaadinaayo, cadaab weynna waa sugaa. Saddexdaas yaa waaye? Wadakara minhum sala Allahu alayhi wasalam almunfiqi silcatahu bilxilfi alkaadib, qofka alaab soo dhigay inuu gado oo been ku dhaaranayo, badeecadiisii waxaan jirin oo fiicnaan ee ka sheegaya, been abuur ahaan u sheegaya si wixii as u gado. Waxaa kaloo jiraa oo beenta ka mid eh oo iyadana khatar ay tahay, waa kaftamaay, waa dhidhilri iga aheyd, run run ma iga aheen, in la iska qoslaan rabay. Waa been oo cad waaye, been madow maahin maya. Arrintaasna dembi waaye, qalad waaye, dhibaatay keentaa. Xataa had dadka qaarkood ay dhahayeen dadka inaan ka farxiyaan rabay maahina, muraad kale ma kalaheen. Maya, ka digtoonaaw, beentaasna dhibay keentaa. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: weylun lahu, weylun lahu, weylun lahu aladii yuxadith fayakdib liyudxika annaasa. Ha iska hoog ayaa u sugnaatay, hoog ayaa u sugnaatay, hoog ayaa u sugnaatay qofkii been ku sheekaynaayo si dadka ay u qoslaan. Rasuulkeena ayaa hadalkaas sidii oo nooga digay ee kaftanka beenta aliska dhaafo. Faxdaruu, ka digtoonaada, an takuuna fi hadihi daa'ira. Yani ninka been oo kaftan kaftan iyo qosol qosol been uu sheegayo si dadka ay u qoslaan, dadka hoogga sugaaya waayo. Haddaba haka digtoonaada, haka dheeraada, haka tooba keeno. Qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: anaa zaciimu beytin fi wasati aljanna liman taraka alkadiba wain kaana maasixan. Aniga hogaamiyihii guri oo jannada dhexdeeda ku yaalaan ahay, as yiri, oo waxaana soo gelaa ninkii been iska dhaafo, xataa kaftan ahaan isu sheegi lahay, beentaasna ka dheeraado. Beenta waxaa ugu weyn in dadka haddana loo sheego wax adan riya ku arkin, riyaan ku arkay dhaho. Dadaa iska jira ziminkan wax bay soo abuurayaan, waxaasaan kuriyoodii ay dhahayaan, dadkay ugu sheekeynayaan. Arrintaasna suubanaha nabadgeli iyo naxariis korkiisa ahaadee waa nooga digay. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: min afra alfira an yuriya caynayhu maa lam tara. Wax beenta waxaa ugu weyn been, yani alfara waxaa laga wadaa beenta tii ugu xumeed. Beenta xumaanta ah waxaa ugu xumaan badan wax aan indhihiisa arkin waa arkay ee dhaho.
Oo riya waxaasuun riya ku arkin oo riyaan ku arki dhaho. Alaga digtoonaado, suubanaha waa nooga digay. Dad yahow, iska ilaaliya beenta. Waa jidkii oo shaydaanka kugu soo gelaayey oo dadka quluubtooda fasaad ka dhex abuuraayey oo isnaceebna ka dhex abuuraayey. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi suurat Ashucaraa, aayadda 221: "Hal unabi'ukum calaa man tanazzalu shayaatiin? Tanazzalu calaa kulli afaakin athiim, yulquuna asamca wa akharuhum kaadibuun." Ma idiin sheegaa dadka shayaadiinta kusoo degayso? Shayaadiinta waxay kusoo degtaa dadka beenta badan oo yani ismi beentaas oo ismi ka imaanayo oo dadka dhegaha udhigahaaya oo badigoodna beenlowyaal yihiin. Ee beentaas aa laiska ilaaliya, jidkii shaydaanka dadka ugu soo dhacay waaye. Haddana digniintiyaal weli sii socotaa. Ee dadka beenta sheegaya sifadooda waxay noqotay sifada munaafiqa ah. Qaala rasuulu llahi, munaafiqana ahlu nnaar waaye. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Aayaatu lmunaafiqi halaatha." Calaamadaha lagu garto ninka munaafiqa waa saddex: idaa xadatha kadiba, wa idaa caahada akhlafa, wa idaa khaasama fajara, wa ida tumina khaana. Wa fi xadiisin aakhar lagu dhigay afar. Munaafiqa waxaa lagu gartaa hadduu hadlo been uu sheegaa, hadduu ballan galana ma oofinaayo, haddii oo colaad dad isdhexmaraanne wuxuu ku daraa aflagaada xun iyo facshir aan loo baahnayn, haddii wax lagu ammaanaystana waa khayaanaa. Beenta mar kasta ma bannaano, ilaa shareecada waxay sheegtay mararka qaarkiisa oo maslaxa ku jirto oo maslaxadeeda ka sarayso ee fasaadka ka imaanaya beentaas in oo macquul ay tahay. Waayo, beenta mararka qaarkiisa waxaa lisaga daafacaa dhib soo dhici karo amase qalad imaa karo. Falihaada qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: "Laa yaxilu lkadib ila fi halaatha." Been ma banaana ilaa saddex meelood maahine. Imra'atuhu liyurdiihaa, ninka haddii naagtiisa, zawjadiisa ka carooto oo qayli iyo buuq ay ku qaado oo wax aan loo baahnayn isku kululayso, si as u qaboojiyo been waa ku sasabi karaa. Waalkadibu fi lxarbi, iyo markii muslimiinta jihaad kula jiraan, dad oo cadow kula yihiin ay la dagaalamayaan, haddii oo dagaalkaasay been dadka been ay ka sheegaan si dadka niyadooda loo qaboojiyo mase si cadowga looga adkaado, waa bannaan tahay. Waalkadib liyuslixa bayna annaasi, dad colaad ka dhexayso oo col yihiin, khilaafaad ka dhexeeyo oo runtiina bir wax loogu qabta laheen, haddii been la sheegane oo beentaasayna maslaxa lagu gaaraayo, waa bannaan tahay. Atirmidi ah xadiiskan soo wariyey, xadiisun xasan waaye. Isku duubnaan. Beenta waxay tilmaantaa mase calaamad u tahay ninka iimaankiisa yar, bimacnaa ninkii markasta beenlow yahay nin aan iimaankiisa sugnayn waaye, waa nin oo daciifulmuraaqaba eh, aan iskontarooli karin waaye, nin aan Ilaahay ka cabsanin ayasnaqahaa markaasi ninkaan iskontarooli karinne. Ninka beenta sheegaayane ballantiisa waxa waaye cadaab. Beenta diintay kaa fasaadisaa, beenta dadkay kugu dirtaa, beenta dul nin qof dulaysanay kaa dhigtaa, beenta qof liitay kaa dhigtaa, beenta haddaadan dhaafin waxay kaa dhigaysaa qof dadka kaa cararo oon qof ku jeclaahaayana jirin. Rabbiyow, quluubteena ka xureey, ka dahiri nifaaqa, camalkeenana istus iska ilaali, beenne naga fogey, naga kori. Rabbiyow, khiyaanana naga dheereey. Allaahumma narjuu ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma tahir quluubana min alnifaaq وعملنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.